Halkani waa Tilmaan TV, akhyada qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Haddii tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada, waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
Sida xagga sharciga haddii la fiiriyo, dee dastuurka iyo haddii dib loogu noqdo, dee awoodda dowladda fulinta waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha.
Aha.
Madaxweynuhu wixii dowladdu ay golaha fulinta waxay keenaan ayuu baasmareeyaa, iyo shuruucdana golaha markay golaha fuliyaan baarlamaanka la horgeeyaa, dowladdaana hor dhigta. Hadda laakiin Soomaalidu kuma socoto dimuqraadiyad iyo shuruuc iyo dastuure, waxaa la yidhahda agreement ama heshiis ayay wax ku wadaan.
Aha.
Intii hadda aasaaska Soomaalidu dowladdeedu ahaydna waa 4.5 baa lagu yimid, oo sharci 4.5 sheegayo oo dastuur Soomaali ugu qorana ma jiro. Waa heshiis wadahadal. Markasta markii la iskhilaafo dastuurka looma noqdo ama sharciga iyo qodob looma noqday, waxaa laisugu yimaadaa heshiis baa la galaa, heshiiskaasaa lagu maraya. Heshiis buu Farmaajo ku wareejiyey xukuumaddan inay gaadhsiiso doorasho, ay gaadhsiiso oo ummadda ay doorasho gaadhsiiso.
Iyo amniga.
Ammaanka iyo doorashaduna waa isa saaran yihiin, ma kala baxaan, ma kala baxaan.
Waay.
Ra'iisul wasaaruhu maanta asagaa hoggaanka ama khalad iyo sax wixii maanta Soomaaliya ka mid asagaa mas'uulka ah. Farmaajo way jirtaa inuu weli lugaha haysto oo weli khaladkiisii uu jiro oo weli uu dee wixiisii uu weli uu la labanhayo oo weli uu labkiisii wado.
Aha.
Heshiisyo aan waxaan arkayay oo la yidhi wuu galeen oo aan wax sharci lahayn oo wax baarlamaana la horgeyin jirin oo wax xukuumadda soo gudbina jirin, waa maqlahayay oo waa la wooday meelaha. Laakiin waxaasi waxba meel ma gaarayaan, waxba gaari mayaan, way iska baaba'ayaan. Xaqiiqaduna waxay noqonun ra'iisul wasaarahan wixi uu jeexo iyo waxa ummadda u jeexo taa unbaa lagu soconaya.
Sax.
Taasaana agreement maamul goboleedyadu ku heshiiyey. Golahan hadda la sheegayo ee lalahaa halaysimaadana maba jiraba kaas. Marka hortana agreement maba haysanin, sharci ma haysanin, oo xilligii baarlamaanka laga qaaday Jawaari ayaa ahayd in la horkeenay, lagu horkeenin.
Line ku jiro, waa line ku jiro.
Marka kaa wuuba burbura, waa lagu kala tegey. Wixii amni ah iyo wixii doorasho ah waxaa u xil saaran ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaruhu qoladu kala tashan iyo maamulku kala tashan iyo ciidamada madaxdooda kala tashan asaga u taallaa.
Okay.
Farmaajo waktigiisu waa dhammaaday. Fiiri, fiiri, Soomaaliya wax kale mayna haysanin.
Faaduma, waa hal rubax kaa horreeya.
Soomaaliya waxay haysatay 4 sano markay dhammaataba doorasho in la galo, qofkii soo noqon ha yimaado, mid corruption ku yimaado ha yimaado, mid wax kale ku yimaado, laakiin inay doorasho dhacdo oo baarlamaanka cusub yimaado oo madaxweyne dib loo cusboonaysiiye ama mid cusub oo yimid uu yimaado way ahayd.
Sax. Sax.
Wax kaloo Soomaalidu ay haysatay ma jirto, intaasay haysatay. Farmaajo wuxuu damcay intii ay haysatay inuu keligii taliye ka dhex abuuro oo keligii taliye ka dhex sameeyo ayuu damcay.
Inuu afduubto.
Waa u socon weydey. Ilaahay baa ummadda Soomaalida badbaadiyey, dhibaatadii dagaalkeena ka badbaadiyey. Maantana dadka Soomaalidu caqli way leeyihiin, way baahan yihiin, waan ogahay, oo siyaasigu waa imaan la'yahay, kaaba qabiilaadku dadka waa imaan la'yihiin, oo lacag iyo waxbaa qadar iyo waxbaa hormaray lacag lagu isticmaalo, dadku way iska baahan yihiin.
Waa sida Colombia uu sheegay, waa pay as you go, waa dad la iibsanayo.
Waa la iibsan karaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa hunguriwad ma arko. Qofkuna hadduuba baahan yahayba dee nasabba maba ahaba. Qofka aan nasabkayn waa qofka baahan. Sababta wax kasta baalalidu waa aragta waxay ku daadataa dabka ku daadataa. Waa sida baalalidu qof martusan uusan iimaanna lahayn, noloshiisuna ay meel ku saarayn. Marka dadka Soomaaliya waan ogahay baahi badan baa iska jirta. Siyaasi imaan beela oo iimaanka Allah ka qaadayna waa jiraa, Allah iimaan ku soo celiye. Laakiin ummadda Soomaaliya maanta 80% way ka dheragsan tahay meesha loo socdo iyo waxa lagu heshiiyey. Maamul goboleedda waa jiraan la samaysto oo gacan ku samayso way iska jiraan kaa, laakiin shacbiyadda ay xukumaan baa ka awood badan. Hadduu shacabku uu yidhaahdo maamul goboleedada lagu tuunsan yahay inay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo u xaglinayaan, haddii shacabku noo yidhaahdo waxba meel ma gaari karaan. Waa shaksi wey, waxaas ma jirto.
Xaqiiq.
Waad aragtay afgembi baa maanta ka dhacay Guinea Conakry, waad og tahay wadamo badan waxbaa ka dhacay, shacbiyadda awood leh.
Geni
Waad aragtay nimankii 20-ka sana la maamulay maanta waddankood way qabsadeen, shacbiyadda awood leh. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee ra'iisul wasaaraha gacanaha lagu siiyo in uu ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan Allaha ku garab galee uu ka saaro, gacanaha lagu siiyo.
Uu ka saaro ha. Tallaabooyin fiican buu qaaday hadda ilaa hadda soo far.
Farmaajo 15-kii milyan iyo dalkii iyo dadkii shaksibu yuu ka doortay. Fahad uu kursiga ku xejiyo ayuu ka doortay, doorashadaana uu ku burburiyo, afar labadii sane uu sheegahayay iyo qalaanqal iyo dhibaatana uu ku abuuro. Soomaaliduna waxaa la aaminsan yahay 2 maalmo 3 wax intay wadda inay marka dambe dhul ku dhufato, tii nimanka kursiga haystee Villa Soomaaliya tooda inay noqonayso. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay dadku waa ka dherigsan yihiin dhibaatada iyo rafaadkay soo maray, waa ka dherigsan yihiin, meeshay u socdaanna waa garanayaan. Waxaa yarkii heshiiska la malmaluuqay yayna idinka yaan la idinkaga ciyaarin sidii ummadda doorasho ay u gaari lahayd iska ahayd 4.5 ay ku gaari lahayd. Bal dibda wax noqota waa taas ayaan leeyahay.
Sax.
Ra'iisul wasaaraha gacana lagu siiyo, ra'iisul wasaarahuna halkiisa ha ku socdo. Fahadna, Fahad oo meesha aan la dhaafinina ummadda Soomaaliyeed, anigu waxaan qabaa ninka Farmaajo halkaa dhigay godka yar ee bahashii la dhihi jiray, bahasha la yidhaahdo ay dhahaan ka yar abeesada, bahasha ka yar ee dibada horta geliyena, waxaan qabaa inuu Fahad Yaasiin yahay. Fahad Yaasiin baa halkaa dhigay Farmaajo. Marka ninkaasna yuusan ku soo noqonin xukunka iyo hoggaanka, xataa haddii la helayo baarlamaan yuusan soo gelin ummadda Soomaaliya, baarlamaan u soo gelin, uusan ku dhex fadhiisanin baarlamaan.
Aha. Okay, hadda war ii soo dhacay ayaan hadda idin akhrinayaa. Warkaasi hadda soo dhacay bay leeyihiin: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Farmaajo oo mudnaan siinaya dardargelinta horumarka iyo joogteynta howlaha baaxadda leh ee horyaalla hay'adaha amniga wuxuu xeer madaxweyne ku soo saaray qodobadan. Kow, madaxweynuhu wuxuu aqbalay istiqaalada uu soo gudbiyey agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin baa iscasilay bay leeyihiin, isagoo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsaneyd ee uu u qabtay dib u habeynta hay'adda. Sheeka habarkuule shaqada qabtay maxaa dil iyo afduub iyo balaayo keenay.
Carabta waxay tiraahdaa alkalaam biduuni ficil maa yamshi.
Alkalaam maxaa exactly.
Waa saambuus, waa saambuus laga adimay casilaadda Fahad.
Labo laga aadamay. Labo waa breaking news.
Wal waxaa fiiri ilaa bal fiiri dadka Soomaaliyeed, injineer, fiiri dadka Soomaaliyeed bay kooxdan yar ee Villa Soomaaliya waxay rabaan inay maskaxda kaga ciyaaraan oo ku caqliga dadka caqligiisa ku ciyaaraan.
Aha. Ninka loo sheegaya ha. Exactly ha.
Fahad Yaasin laba beri ka hor baa xilka laga qaaday.
Muxuu iscasilayaa ha. Marka wuxuu ku leeyahay madaxweyne Farmaajo oo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada, la taliyaha amniga qaranka iyo kusimaha hay'adda NISA.
Ama soo gala dee.
One second, haddaan ku soo gelinahay. Labo, madaxweynaha Farmaajo ayaa magacaabay gaashaanle sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir inuu si kumeel gaar ah u hogaamiyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka. Marka taas micnaheedu waxa weeyaan sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac waa laga qaaday kuleeyahay markaas. Marka
Marka kale u dhiibtan waaye, ka kale hadda uu sheegaya waa u dhiir waa kee?
Hadda waxaa loo dhiibi lahaa kama magacaabaa loo yahay waa gaashaanle sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir inuu si kumeel gaar ah u hogaamiyo hay'adda.
No, no, no. Farmaajo wuxuu magacaabay maa yamshi, ma soconayso. Waa anu waxaan qabaa waa dameerkii oo kale un.
Axmedow, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isla markaasina la magacaabo taliye cusub oo ku yimaada hab waafaqsan sharciga.
Ma jiraan.
Saddex, madaxweynaha ayaa u magacaabay Mudane Cabdi Saciid Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, wuxuuna ammaanay shaqada. Afar, madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay Mudane Fahad Yaasiin xilka la taliyaha amniga qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Feri waa habar kuule.
Fiiri.
Waxaanoo dhan baa waxay tahay kumbalayo heesa.
Fiiri, fiiri. Fiiri. Fiiri, turubka dheeman iyo karaawil haddii lagu kala bedelo waxba kuu sheegi maayo, waa un turubkii weye, ma fahamtid? Waxba waxaas ma soconayaan.
Isagii baa ha muxuu magacaabi karaa isagu hadda waxa weeyaan mandate ma laha.
Farmaajo waxba ma magacaabi karo. Shuf, waxbaan kuu sheegay, fiiri.
Exactly. Haye.
Farmaajo maalinkii uu xukunka wareejiyey ee golaha baarlamaanka hortiisa uu ka wareejiyey, waxba ka bacdi muu magacaabi karo Farmaajo. Waxaa wax magacaabi kara ama wax eri kara ee loogu talagalay inuu wax gaadhsiiyo waa Rooble wey. Nothing wey, waxba kama jiraan.
Okay, haddaan idiin soo gelinayaa, haddaan idiin soo gelinaya ninka loo uu u magacaabay, laakiin wax ka jira iyo wax la aqbalaya maaha. Waxa weeyaan waxaa la rabaa in maaragtay muxuu ahaa Rooble dhulka lagu jiidaa la rabaa. Marka Rooble inuu arrintan aqbala ma aha.
War waxan war waxan fiiri.
Ika Axmed, ninkan aan geliya odayga waqtideena sugayay. Halo, salaamu calaykum, magaca meesha naga soo wacaysa walaal?